Gudoomiyaha Komishanka Doorashooyinka Somaliland Cabdiqaadir Iimaan Warsame ayaa maanta kulan la qaatay guddiga dabagalka hantida qaranka golaha wakiilada Somaliland. Sidoo warbixin umuurtaasi ku saabsan magaalada Hargeysa inoogu diyaariyey wariyahayaga Khaalid Fantastic.
Gudoomiyaha Komishanka Doorashooyinka Qaranka Somaliland Cabdiqaadir Imaan Warsame ayaa maanta hor yimid guddida ilaalinta iyo dabagalka hantida qaranka ee golaha wakiilada Somaliland, oo kulankaasi ay wada qaateen gudoomiyaha iyo guddidu ayaa warbaahintu dibadka joog ka ahayd. Haddaba markii uu kulankaasi soo dhammaaday ayaa waxaa si cad uga gaabsaday in uu la hadlo warbaahinta, wixii ay ka wada hadleenna ka warbixiyo gudoomiyaha Komishanka Doorashooyinka Qaranka Somaliland Cabdiqaadir Imaan Warsame oo ka dhaqaaqay isagu warbaahintaasi. Intaasi kadib ayaa waxaa dhinaciisa warbaahinta waxaa isna la hadlay xildhibaan Cabdiqaadir Jaamac Xaamud oo ka mid ah guddida ilaalinta iyo dabagalka hantida qaranka ee golaha wakiilada Somaliland.
Dhammaystirun bay ahayd maanta. Markaanu dhammaystirana oo warkii oo dhammaystiran oo faahfaahsan, guddidu sideedaba warkoo dhammaystiran oo faahfaahsan goloweynuhu markuu la furo ayay goloweynaha ka jeedinaysaa, halkaasaa markaa ka qaadanaysaa barnaamijka. Yaa ka wada hadlay gudoomiyaha? Process noo socday oo hawl noo socotay aanu ka wada hadlayno, shaqo maalmeed noo ah oo caadi ah sida dastuurka noo jideeyey bay ahayd. Marka la dhammaystirana golahaanu ka sheegaynaa. Shuban biyood inuu jiro dalka dee qayb ka mid waa la ogyahay, waana kulley xukuumadduna waa ta gurmad badan samayso ka howlgashay. Insha Allah wixii Ilaahay keenay dee weye, wixii Ilaahay keenayna kulley in dadaal laga galo, marka dadaal laga galana la xakameeyo, dee dadaalkaana waati ku jirta, laakiin annaga waxaan rajaynaynaa mar walba doorasho inay dhici doonto.
Isku soo wada xooriyo, gudoomiyaha Komishanka Doorashooyinka Qaranka Somaliland Cabdiqaadir Imaan Warsame oo laga warsugayay inuu ka hadlo arrimaha doorashooyinka iyo saamaynta uu shubanbiyoodku ku yeelan karo doorashooyinka la filaya inay ka qabsoonto Somaliland, oo qaar ka mida gobolada dalka uu ka dilaacay xanuunka shubanbiyoodku, ayaa si cad uga gaabsaday, islamar ahaantaasina warbaahinta inuu la hadlo ka dhaga adaygay. Khaalid Yuusuf Xasan Khaad Fantastic, telefishinka caalamiga ee Somali News, magaalada Hargeysa.